Masallaha ninkaan ii dhigay midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Xasan Sheekh dastuurkii wuu laalay, wixii laysku ogaa wuu ka baxay. Wuxuu yidhi anigaa shaati ila eg tolanaya, idinkana mid idinla eg baan idiin tolayaa. Maamul goboleedyada haddaad tihiin, hadduu feedhaha idiin joogiyo hadduu lowga idiin joogaba, anaa idiin tolaya. Meeshii la odhan jiray SSC Khaatumo oo saddex gobola, wuxuu yidhi ma aqoonsanayo. Puntland dagaal buu ku bilaabay, maantana Jubbaland.
Adkaatay, adkaatay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idin siiyo. Axmed Madoobe oo si cad uga adkaaday mooryaantii Xasan Xaabsade iyo Xamse Dhoohane iyo sida oo kale markaasi ciidan beeleedyadii maleeshiyaadka ahaa ee lagu soo daabulay deegaanka Raaskaamboni. Waxaan idinla wadaagi doonaa afar qodob oo xaqiijinaysa guusha taariikhiga ah ee madaxweynaha Jubbaland uu ka gaaray kooxahaasi maafiyada ah ee hantidii qaranka Soomaaliyeed boobay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa odayaashii beelaha Koomadee oo shir weyn ku qabtay magaalada Nairobi oo sheegay in markaasi Xasan uu la dagaalamayo beesha Daarood. Xilligan ayay baraarugeen oo ogaadeen. Waxaan rabaa ilaa dhowr qodob inaan iyagana ka dhaho, sidoo kalena markaasi aan iswaafajiyo siyaasiyiinta Daaroodka ah ee markay Xamar tagaan duulaanka cad ku soo qaado deegaanadooda iyo markaasi markay kursiga banneeyaan ragga Daarood ee inta la adeegsado weerarka cad ku soo qaado deegaanadooda. Maxaa aragti ah oo laga yeelanaya arrintaas? Waa wax marar badan soo laabtay, kasoo bilowmay burburkii dowladdii dhexe ilaa iyo maantayda wax taagan. Siyaasiyiinta Daaroodse muxuu yahay qorshaha uga yaala deegaanadooda nabadda ah in ay burburiyaan ama dulaan ay ku soo qaadaan? Waayo, iyagu haddii aysan jidbixiyeen u ahayn ama horbixiyeen u ahayn kooxaha kala duwan ee duulaanka mar walba ku ah deegaanada nabadoon, waxba ma aysan dhicin, waxba ma aysan dhicin. Gudinay hadduusan qeybtay kugu jirin imaad goyseen weeye. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan ka afeefanayaa shacabka Soomaaliyeedna aan halkan uga xaqiijinayaa: war nin aan gurigiisa xallin dee guri kale oo Soomaaliyeedna ma xallin karo. Nin reerihiisu aysan midaysnayn oo aysan isku duubnayna reeraha kale ee Soomaaliyeed midnimadooda iyo jiritaankooda kama uu shaqayn karo. Waxaan leeyahay, mar walba haddaad igu aragtaan anoo isticmaalaya ereyga Daarood, macnaheedu ma ahan inaan qabiil Soomaaliyeed ama Dir ama Hawiye ama Digil iyo Mirifle aan ku dulminaye. Taas ha la ogaado. Waxaan rabaa midnimada reerahan iyo in aysan maatida dadkan Daaroodku aysan mar walba dhibano u noqon siyaasiyiintooda caadaqaatayaasha ah. Saas ha loo ogaado. Cidna beelaha Soomaaliyeed oo dhan inay wanaagsanaadaan anaa idinka jecel oo raba doonayana. De haddaan beesha Daarood midooyo, waaba qeybta ugu weyn Soomaaliya, Soomaaliya o dhan ayaa midoobaysa ayaan aaminsanahay. Marka saasa loo ogaado. Muuqaalkan dhammaantiin si lay gareeya, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube kalena kusoo bira. Aad oo mahadsantiin odayaal. Horta ninkii Axmed Madoobaha waa ka adkaaday kooxdii maafiyada ah. Afar qodob baan idiin sheegay uga adka. Waa marka koowaad, Kismaayo, Afmadow, Dhoobley, Beled Xaawo, intaasoo dhan waa safe, 100% ammaankoodu gacanta ku dhigay. Wasiirkii amniga Jubbaland, Genaraal Dhuumaal, waa isagii Beled Xaawo shirka jaraa'id ku qabtay oo markaasi caddeeyey in aan la iska horkeeni karin ciidamada federaalka iyo ciidanka Jubbaland, oo halkaasi waa safe. Afmadow, Dhoobley iyo Kismaayona waa safe. Waa qodob oo deegaanadii gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba gacantu ku haya Axmed Madoobe oo amarkiisaa ka shaqaynaya. Waa marka labaad, maleeshiyaadkii Raskamboni la geeyey waxa ay kaga soo ururtay taladii inay askarta Jubbaland inta soo wacaan ay dhahaan $1000 baan ku siinaynaa, soo dhumo, qoriga la soo carar. Mas-uuliyiintii Jubbaland halkaas tagayo ka soo xiray oo yidhi waxaas ma dhici karto. Guddoomiya degmada Kismaayo, saraakiil ciidan baa hadda waxay kaabiga ku hayaan Raskamboni. Raskamboni bay kaabiga ku hayaan ciidanka halkaasi la geeyey oo Raskamboni oo la rabay inay weerar qaadaan ama wax sameeyaan ama qalqalgeliyaan amniga Jubbaland. Waxay kaga soo rurtay muuqaalo jillion oo been abuura, fideoyo been abuura, barobaganda ah bas. Waana kuwaana mas-uuliyiinta Jubbaland oo caddaynaya waxa meesha ka jiro.
Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii qaranku ay ka taagan tahay inuu wiil yar soo waco xerada ku jira furinta difaaca, waryaha qoriga soo qaado, $1000 baan kuu soo diray iyo $100 baan kuu soo diray, soo bax. Xagee loo wadaa? Soo moogidin baddii Soomaaliya in la qaato? Soo lama socotaan baddii Soomaaliya?
Taasna caddayn idinkugu filan. Waa adkaatay. Markay qodobka saddexaad oo ahaa Axmed, dad badan oo ka aragti duwanaa baa jiray, dad badan oo ka aragti duwanaa aniga aan ku jiraa jiray. Axmed Madoobe baan mataqaanaa meesha jooga dhowr iyo tobanka sano ay xaafadda isaga uu leeyahay ka dhigtay. Dad badan oo saas u dhaliilaya oo ka aragti duwanaabaa jiro. Maxaan aragnay?
Markaan aragnay Muuse Biixi oo ummadii Soomaaliyeed iyo shacabkii reer Laascaanood gumaadka ku hayay, oo ra-iisul wasaarihii iyo Xasan inta hadleen ay dhaheen reer Laascaanood tallaayo uma baahna Xamsu ahaa, Xasan Sheekhna uu yidhi Somaliland waa inay nabadda deegaanadooda ka shaqeysa, isagoo ku jeesjeesay dadkaas dagaalka ku jiro oo calanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed u dhimanayo, ee aan hal warqadoo waaran ah loo jirin, ee Axmed Madoobe oo doorasho qabsaday, weligeeda doorasho la qabsan jiray, weligeeda doorasho la qabsan jiray, oo Xasan oo adaaba lahaaba anigaa waktigaad rabtaan isdooranaysaan idin siinaye, isma dooran karta. Dee Axmed Madoobe waa isdoortay. La leeyahay warqadda waaranaa loo soo jarayaayo, weliba waaran cid kale ha jartee, maxkamadda sare dalka ha jartee, maxkamad Abgaalo gobolka Banaadir ay dhahdo soo qabtay Axmed Madoobe. Muuse Bixiyo shalayna garaacaya oo khiyaano qaran galay oo mataqaana biyihii Soomaaliya iibsadayna aan la soo qabanayn. Taasi waxay keentay dee Axmed inaan garta la safano. Waa wax caddee, dee waa qabyaaladee walaal. Adigu lama rabo inaad caqliga iska qaadid. Ninkii shalay khiyaanadii qaran ee ugu weyneed ku kacayna khiyaano qaran ma aha, oo shalay baa ugu dambeysay oo Imaaraadku baasaboorkii Somaliland buu aqoonsanayay. Xasan Sheekh Maxamuud uma jeedo, Axmed Madoobena waa u jeedaa. Dee waxaas xaggee ka shaqaysa walaal? Caqli baa la rabaaye, waxaas xaggee ka shaqaysa? Qofka ciilqabeenka markuu meesha joogo waa dhibaatadaasa dhacaysa. Kaarkaasna waa xoqday oo siyaasiyiin badan iyo dad badan oo Axmed Madoobe diidanaa, rabayna inay meesha dhaafiyaan, ayaa la saftay, ayaa la saftay. Cali Khaliif Galaydh baa laga sheegay daba dhurwaa inaan dago damba igu qasabta miyay ahayd? Marka waa kaasa Axmed Madoobe dabadiisa inaad ku aragtid rag badan oo ka soo horjeeday. Waxaa kaliftay siyaasad xumada Xasan iyo mooryaannimada qabiilaysan ee cuqdadaysan. Waa ninka ilaahay xilligan aargoosi ku jiro. War beesha Daarood maxay ku dhintay? War iyagaaba kursiga ku saaray. Aargoosi qabiilu ku jira, qabiilaa la raba in la dulmiyo. Marka Soomaaliya waxaas ma la qaadan karo. Intaana u gudbin aragtiyaha halkan ka jiro siyaasiyiinta Daaroodka laga yeelanayo iyo horgalladaba, bal waxaad yeelan odayaashii Kumade oo Nairobi ka hadlay oo fariin culus diray oo yiri midnimada ha laga shaqeeyo. Odayaasha waxaa laga yaabaa markii ra-iisul wasaare Xamse Barre laga dhiidhinayo lala war Xamsow ka joog inaysan Khaatumo iyo Puntland u jeedin, balse maanta markii Axmed Madoobe Xamse kusoo kala fireeyay arkeen. Mar walba waxaan leeyahay war aragtida qabiilka iyo siyaasadda Soomaaliya maanta waa isleedahay. Aragtida deegaanka reeruhu degaan waxay saameyn ku yeelan doontaa siyaasadda qaldan ee aad jidaysaan siyaasiyiinta Daaroodu ee aragti kale hada deegaankiina. Siyaasad qallalan oo xun haddaad keentid berri, hadda deegaankaagay dib ugu soo laabanaysaa. Waa midda Xamse. Haddaad wax walba ogolaatid, deegaankaagay dhib ku noqonaysa, ilaa waxa loo socda waa deegaankaaga in la gumeeye. Ila arko odayaasha, ila fiirsada.
Meeshii la odhan jiray SSC Khaatumo oo saddex gobola wuxuu yidhi ma aqoonsanayo. Puntland dagaal buu ku bilaabay, maantana Jubbaland buu dagaal ku bilaabay. Xaggee u socdaa marka? Maxaa u soo hadhaya? Inta u soo hadhaysa saddexda maamul goboleed iyo Xamar Jamhuuriyadda, bal isagu marka magaca u bixiyo. Taa markaan ka gudbo, ciidankan lasoo daldalayo, Ilaahay baan idinku dhaariye, bal waxaad fiirisaan waddankaas saboolkaa ee Soomaaliya, ciidanka lasoo daldalayo, ciidamada lala soo xidhiidhayo, laleeyahay intaasoo lacagaan idin siinaynaa, war hebelow intaasoo lacaga qaado oo Axmed ka soo goosona soo raac. Logisticskan lacagta lagu bixinayo ee dadka lagu fidnaynayo, dadkii u baahnaayo ummadda Soomaaliyeed aha awal? Barakacayaasha shamaca hadhsanaya u baahan, teendhada shamaca hadhsanaya, kuwa qaxootiga ah u baahan, kuwa danyarta een dabka loo shidin baa u baahan, kuwa uu guryaha ka duminaya habaartamaya u baahan, kuwa uu xabaalahoodii qufaya lafihii ehelkoodii tunka ku wataa u baahan. Uma baahnayn maaragtay in ciidamo lagu daldalo oo Jubbaland laadiyo la yidhaahdo aan dagaal galo. Waxaan la garanaynin Xasan ajenda u qarsoon, waxa uu doonayo inuu helana cimrigiisu inuu ku sameeyo in kale waruma uu hayo. Ajenda u qarsoon. Kuwa qowqaayada ehee la shaqeeya horardanaya waxa uu Xasan rabo ma garanayaan, waxa uu Xasan rabo ma garanayaan. Xasan marka ujeeddada u qarsoon isaguna wuu ogyahay, aniguna waan ogahay. Ajandaha u qarsoon buu Xasan inuu fuliyo uu rabaa. Waxaan marka leeyahay, Xasan, ciidanka aad keentay Jubbaland qaad, dib u qaad. Dad nabad baa muxuu ahaa yaa Soomaaliyeed nabad baa deeqda. Haddaad adigu tidhaa anaa boqor noqonayo oo dadka xoog baan ku muquuninayaa, waxaa la yidhi rag garabkaaga ka day, garabkaaga ka day. Awowgay Saahid Qamaan wuxuu yidhi Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaannu nahay oo tornimo meeltar noo tahay, oon weliba kaga meelcaddahay miidhsa diidaniye. Masalaha ninkaan ii dhigay midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho.
Aad iyo aad. Maxaa markay uga yaalla reerahan Daaroodka? War deegaankiina aragti ma ka leedihiin? Aragti ma ka leedihiin? Siyaasiyiintan beesha Daarood waa u jeedaan waxaa ka soconaya 34 Soomaaliya inay iska daba wareegaysee oo reeraha kale ee Soomaaliyeed aysan daacad ka ahayn dowlad dhiska Soomaaliya. Adigu deegaankaaga aragti ma ka leedahay? Deegaankaagu maanta waa kuu amni intiisa badan, horumarrana waa ka socdaan. Qorshahaagu ma wuxuu yahay inta xiisaddu iyo siyaasaddu ay taagan tahay inta ka hardaaroodnimo xoqotaan, marka hadhow wax walba caadi noqdaan inaad haddana meeshii nagu celisaan, hadhow markaad soo jabtaan inaad dhahdaan waa wareeyaa Daarooday baayayo inaad dhahdaan? Waxa keenayaan idiin sheegaya. Marka wareeraha kale ee Soomaaliyeed aragti bay degsadeen, aragti bay degsadeen ah ay aaminsan yihiin in Daarood gumeeyey ayay aaminsan yihiin. Markay daacadba kama ahanba dowlad dhiska. Adiga haddaad maanta aad dhahday kaar wadaniyada aad shaqaysid, wadaniyadii daacad lagama aha. Hadhow markuu nin kale meesha yimaad adaa lagugu soo kala firinaya. Markay soo macnaheedu ma noqonayso siyaasiyiinta beesha Daarood ee marka ay xaaladdu degan tahayna Daaroodka aan aqoon. Waxaan la hadlayaa raggii nabad iyo nolol baan la hadlaya aan Daaroodnimada aqoonayn. Markii hadhow xeere iyo fandhaal kala dhacaanna dhahaya waa laysugu kay tegay yaa Daarooday dhahayo. Waxaan la hadlayaa mar kale Axmed Madoobe iyo Dani baan la hadlayaa, baan la hadlaya oo waxaan leeyahay war aragtida mataqaanaayey aad leedihiin, tusaale ahaan oo kale hadda Farmaajo kale, aniga waxaan aaminsanaya dadka aamin in xaq ay ahayd in lala dagaalamo Farmaajo. Sababtana waan caddaynaya. Farmaajo waxaa loo soo istaagay kilometer 4 baa loo soo istaagay, halkaasuu rabay inuu nagu xiro. Xamar unukaale baan ka cararaynaa annagu. Farmaajo Xamar unukaale uu rabay inuu nagu qasboodho khasab ka hoostaga, mana doonayna dee. Saa Farmaajo Xamar unukaale wax u tiri weyday, waad ogeedee. Maxamedow soo bax, soo bixi baa tusaale yar. Haddii waddanka Farmaajo suu rabay wax ku socon lahaayeen, dagaal aa dhici lahaa. Meel reer kastoo Soomaaliyeed waa hubaysan yahay. Waxaa laga sayidka inta lasoo dhaafa madaxtooyada xabad laga bilaabi lahaa, wax walba isla burburi lahaa, wax walba ayaa isla burburi lahaa. Waana aragnay meesha ay dhashay. Ninkii ka awood badnaa oo ka khibrad badnaa oo ka ciidansanaa siyaa baru ahaa waa u suurtageli weyey. Hal maraa waxaa isla burburay bangiyadii, waxbarashadii, caafimaadkii, dukum daakum siiraa laga soo bilaabay. Marka maalin walba masiiraa laga soo bilaabaya. Farmaajo waxaas dhan waa diidanaa, wuxuu diidanaaba maamul la shaqaynayuu diidanaaba, waxoo dhan inay Xamar hoos tagaan, waxaasna ma shaqaynayso hadde. Waxyaalaha marka Farmaajo aan ku diidan aniga aragtidaasi ahayd, laakiin sida kale dani wadani ah oo mataqaanaa marka laga soo taray aragtida systemka dowladda dhexe waan ognahay heerka ina gaarsiisay. Sidiisa kale waa fiicna, waxba ma boobin, waxba ma qofan, waxba ma bililiqaysan, canshuur ma xadin, laakiinse intaas bas baa ka qaldan. Intaasna ragga ku riixayay waa raggii xisbigiisa ka saaray weeye, raggii isagoo xisbigiisa ka saaray ee Fahad Yaasiin weeye, oo yiri dekada Kismaayo iyo dekada Boosaaso hala qarxiyo, iyagaaba dhibaato nagu noqday. Marka yaa daynaysaa? Marka ma dekadihii kunteenarada lagu gurayey annagu aan ka saarnay inta caqligooda iyagu mataqaanaa ka guran waayeen ay isku dhex dagaaleen aan ugu xireen caqligaasi. Marka raba caqligaasi ma yeelayno. Markay waxaan ka wataa war aragtida noocaasa inoo shaqayn mayse waa in hadday aragti laga soo saaro horgallada iyo siyaasiyiinta. Marka la arko nin Daarooda Xamar madaxweyne ka noqday oo deegaanadiisii duulaanku ah, hooy ka joog, hala dhaho, hala dhaho ka joog.